Cid uu wax tiraayo maanta ma jirto.
Annaga gruubka iskaashatada la yidhaahdaa, qabiil maba lihinba.
Qolkaana sidiisa waxa waaye kulliyad dagaal waaye. Haddii dagaal kugu qabsado nasiibka, laakiin ree hebel baan ahay, inaadeer ii noqo. Royal, soo dhowow inaadeer.
Xasana waa gruub waxa weeye kulliyadda dhaqan toosinta qolkan.
Hogaamiye.
Aad iyo aad.
Hogaamiye, waa ku salaamayaa. Hogaamiyaha kuliyadda dagaalka Xasan Jees, aad baan kuu salaamayaa. Aqayaarta kale dhanna waa salaamayaa. Boqoradda ummadda Soomaaliyeed Nimca Jokerna aad baan u salaamayaa. Howl fiican bay qabteen ayada iyo mataqaanaa odageeda, maasha Allah, waa u hambalyeynayaa, maasha Allah. Warisi qabtanow.
Waa kugu fiicanna annaga.
Aad u fiicannahay. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa maqlay Xasan Jaas iyo gabadhi kale iyo haddadan Royal oo kasii dambeeyey. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta reer Xamarka waa naga caqli badan yihiinoo waxay ku mahmaahaan nabadaa naas la nuugale, ma fahanti? Beentoodna ma aha, waa wax sax ah, because qofna dagaal dan uguma jirto qof kasta ma, because energygina wuu kaa dhamaanayaa, wax walbaa kaa dhamaanaya. Da boqolaal iyo millions adduunka daafihiisa kala joogana dee waa dambaajinaysaa oo dagaalkan waxaa laga soo gelayaa Soomaaliya, Jarmalka, Yurub oo dhan, Australia, Africa, everywhere waa laga soo gelayaa. Dadkii oo dhanna waa dambaajinaysaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, meesha ku heshiinay meel caadiya ma ahayn. Waxaan ku heshiinay masaajidka ugu weyn masaajidyada Minneapolis oo aan inta uga mahad celinayo oo ka qayb qaatay masaajidkaas. Ilaahay khayr ha siiyo. Qabiilna ma heshiisiin, cid kalena ma heshiisiin. Xaajigayga, wiil kaloo Abgaaloo la dhaho Liibaan Gacal, wiil Xiiray la dhaho Dhulbaanta iyo imaamka masaajidka ugu weyn Minneapolis ee Carmel Mall. Marka dhammaan way mahadsan yihiin wadaadada ka qayb qaatay, dhalinyarta isku kaaya keentay, dhammaantood aaday u wada mahadsan yihiin. Waxaanu ku heshiinay shalana dagaalkayga qabiil kuma salaysnayn, maantana qabiil kuma salaysnayn heshiis.
Qadkaa go'aamiya, ilma adeeryaal, shaka garaaca telefoon soo dhacay.
Taleefon inuu soo galaa macquul. Masaajidka Abuubakar Sadiiq miyaa, Nimcoy? Noo sheeg masaajidka.
Telefoon soo dhacay.
Ha.
Udiin waa culamaa udiin Soomaaliyeed.
Minneapolis waa dhex deganaa, soo moga?
Ha, maasha Allah. Royal waxaa kamid ahayd dhaqameedkii, oday dhaqameedyadii sida fiican uga hadlay nabadda.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Aadaan kusoo dhaweynayaa. Dadka qalbada xunne Ilaahay ha caafiyo, ma wada dhehayna annaga. Ilaahay hadduu la doono caafimaad, Allah caafiyaan leena, laakiin haddii macnaha oo Ilaahay ku caafinayni, Allaha kugu madoobeeyaan dhehayna. Waa fahamteen malena.
La dhimaan leenaa, la dhimaan leenaa, la dhimo.
Ha, marka soo dhawaada walaalayaal, waa dad Soomaaliyeed. Muslimnimadani waxa waaye islaax bayna annaas. Haddii meel dad walaal ah ku heshiiyaan, annaga hambalyaan anaga mudan, ha, hambalyaan naga mudan yihiin.
Ubax gurey, ubax gurey, ubax gureyaa salaama oo Kuliyadda kusoo biirtay.
Arwaax soo dhawaada. Kuliyadda way ka goosatay, way soo laabatay, ma fahamtay? Askari fakad bay ahayd. Aa, soo dhawaada.
Royal, Royal, caadi baa walaa.
Waxaan ku salaamayaa, waa qosla wallah. Xataa dhibaato adig.
Bilaa talaa kuliyadda istaagkaa timaha la isaga xiraa.
Ah, may kuliyadda caadi maaha. Ah, Xasan Jees dhibaato waa balaayo ku tag.
Wallahi billahi talaa inka.
Askarigii goosta waa lasoo qabanaa, ma fahat?
Ah, Nimca Joker oo kusoo laabatay, Nimca Joker oo masaajidka Abubakar Sadiiq miya?
Halahaas unbaa idinla socodsiinayay. Marka masaajidka waa u mahadcelinayaa iyo wadaadada dhammaantood.
Abubakar Sadiiq baa masaajidka mise masaajid kale? Abubakar Sadiiq miya masaajidka?
Bacdal Qud bay ahayd masaajidka, waxa ugu weyn magaalada. Imaamka xataa ma aqaani ciduu yahay. Laakiin nin fiican oo Islaaxa waaye oo ka fiican dadka qabiilada ku doodo ka fiican waaye, maasha Allah.
Masaajidka magaciisa Abubakar Sadiiq miya? Imaamka ceyr oo ahaa yalla Nimco, imaamka ceyr oo ahaa moogid adig.
Wallaahi qabiilkiisa ma kasaya abo, laakiin waxaa kuu sheegaa hadduu ceyr
Imaama qabiil
Kafta waa
ahaana
qabiil faa'iido male.
kafta.
Ceyr kheyr Allah sii, Daarood iyo Hawiye mid ku ahaaba, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, owlaadana Allah u barakeeyo.
May aad iyo aad iyo aad howl fiican oo qabtay, howl fiican oo qabtay.
Shiikh wanaagsan.
May maasha Allah.
Jookare waa ku salaamay in adeer, waa ku salaamay.
Annaga candho in lasoo afjaro kheyraa noogu jira.
Ubaxee, ubaxee, see tahay saaxiib?
Khayr wallaahi bilaa meeshaan
Niciimo Dhaymaney, Niciimo Dhaymaney, waan ku salaamay in adeertay qaaliya, see tahay?
Royal Royal, adiga maaragta adiga rasaastaada kuu cabaysantaa arko, ma fahamtay?
Dhammaan waa idin salaamay. Carraweelo quruxay soo
Ana waa i cabaysanta, ana candho meel walbo lagu dhawayo waa saarana marxuumka cunka doqonka ah.
Halkaas ka hay, halkaas ka hay.
Fiiri maanta Jokeray hees qiimo leh oo fiican aad soo dhigatay ayuu maanta rabaa inuu heestii haleeyo. Heestaas dadko dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hees qiira la waa. Maxaa qaldan? War dadku waa isdagaalamaa, waana la heshiinayaa beri.
Okay, qaladka Qaladka Farxiyana ma lahayn, Qaysna ma lahayn, anaa lahaa qaladka, ma fahamte? Waayo markii heshiiska uu soo dhacay waa tashanay saddexdeenna. Waxaa la yidhi yaa soo dhigaayo sawirka? Qays aan u wada dayno. Waxaan dhahnay Qays oo adiga soo dhig, aniga Farxiya waxba ma soo dhigayno. Sidii oo laysku ogaa, dukaanka markaan soo xiray anaa qiira i qaaday, anaa soo geliyey sawirkaas, ma garatay? Laakiin ballanta waxay ahayd Farxiyana inaysan soo dhigin heshiiska, anna aan soo dhignay.
Wax fiican waay.
Maya, wax fiicanaa samayseen, Nimca, wax fiicanaa samayseen.
Ballanta ahayd, ma fahamte? Laakiin anaa soo dhigay oo ayadaan ku xishmeeyey oo saasaa usoo dhigay. Ee ma ogiyo xataa sawirka markaa isla galayna nalama joogaan wiilasha, meel daaqadaan ku galnay intaa istaagna aniga ayada.
Wallaahi Jokere ama soo dhig ama ha soo dhigin.
Maba ahaynba wax la filayay inaa ani soo dhigo, Qays bas inuu soo dhigo, labadeennana aanaa soo dhigin.
Ha.
Ballanteed anaa soo dhigay aniga.
Ha.
Waxaan soo dhigtayna anaa soo dhigtay. Gabadha habaryarta waa shalna anaa la dagaal, maantana anaa la heshiiye. Yaa wax ka galeen? Cidda caloosha weyn ee wax ka galeen ha is caddaysa, ha qubaysato qaanjeefta badan.
Si toosa.
Dad ehel aad ahaydeen, maasha Allah.
Maya. Maya, aada weyn.
Hambalyo heshiiskiina.
Maya Jokere, midaan kuu sheegaynaa, horta ama adigu soo dhig ama kabta ha soo dhigto ama odagu ha soo dhigo hadduu rabo, muhiim maahan. Dadka mataqaanaa qiyaaliga ka shaqeynaya oo dadka uga sheekeeya inay qabiil maamulaan, wax ka jira ma lahan. Inuu anaa cayr, cayr anaa ah, qof cayro oo la maamulana ma jirto. Reer Xaaji Saleymaan sidoo kale anaa ah, cid maamushaa ma jirto. Sacad laftigiisa anaa ah, cid maamushaa ma jirto. Marka qof iska jiran, xanuunsan, raba maantoo dhan inuu mataqaanaa gabdho iyo mataqaanaa dad Soomaaliyeed ka dhex shaqeeyo, hunguri ka dhex raadiyo, cidoo maamulaa ma jirto. Ninkaa qaawan qolka ku xiran mustaqbal la'aanta ah, dadka Soomaaliyeed ee wada fahmeen weeye. Meel maantay hadalkiisa oo ka shaqeeyo, ilaahu haddii jirto islaamka iga saar. Awalna anaaba buunbuunin jiro, waxaan dhihi jiray mujaahidka oo boqorka waa been, wax ka jira malaha. Intaasna baada uga qaadi jiray, waa iska nacay isaan baad iyo lacag uga qaadayo, waa ku daala, waa ku caajisaba, iga tagaa, lacag kaama rabay. Marka qofku nool waxa waaye maantoo dhan in la yidhaah mujaahidaa tahay, boqoraa tahay, dadkaa maamushaa, Hawiye iyo Habargi indhaa u tahay, lacag ku baxaayo waaye, waa qof xanuunsan waaye. Dadka Soomaaliyeed dad isku mida weeye, dad kale qabiila maahan. Qofkii jiran oo xanuunsan istaaggaa laga ridayaa. Examplena maanta waxaa idinkugu filan Xasan Bariise iyo Juxo waraysiga ay ka qaadeen, wax falcelina iyo wax buuqa maanta baraha bulshada lagama abuurin. Maxaa keenay? Munaafaqaas qashinka ah oo awalba dadka beenta u sheegi jiray ayaa keenay. Annaguna beenta iyo khiyaaliga waa fahnay. Wixii is eryaaya, siyaasiga is eryaaya hadda waa fiirsanaynaa, dadka is eryaaya waa fiirsanaynaa. Hadduu siyaasi yahay, hadduu ciyaartooy yahay, hadduu fanaan yahay, indhahan ka fiirsan awal. Laakiin qiiro ha waana ku soo duulay, Majeerteenaa nugu soo duulay, Daaroodaa nugu soo duulay. Shaqada xataa waa ka bixaynaa haddaan shaqa ku jirno, dagaalkaan gelaynaa. Hadda waa la isku fahmay. Ya ya ya.
Kheyradaasaa la isku talaali jiray.
War dad waxaa joogo Royal iyo Ubaxew, dad waxaa jooga laga dhaadhiciyey Niciimo inay keligeed qabiil tahay oo Niciimo ku duul ahba. Niciimaa igu soo duushay, dad lasoo dhaa xataa ku jiro oo uu ku
Ha, Naciim cadow waaye. Naciim cadow waaye.
dhahay uu ku dhahay Jokeraan la dagaalamaynaa oo commentigayga ilaa hadda taagan oo 2021kii maskaxa ugu dambeysay commentigayga stiilka cayta.
Waa waa qiiraysan yihiin, waa qiiraysan yihiin. Naciima cadow waaye, Naciima Majeerteen waaye, Naciima Daarood waaye.
Qofkii oo qofkii rabo inuu qiiradan iloobo kuliyadan ha dhegeysto.
Ha, Naciima cadow maaha, gabar Soomaaliyeed weeye. Gabar boqorad ah weeye. Naciima ciday wax ka hadlaysa ma jirto. Annagu waa aaminsannaha, waa wadanaa. Ciday wax ka qof iska xanuunsan hadda Naciima iyo Daahir weli isma arkin, asaa raadsada. Inkastoo aniga hadda kahor ay fuusta igu soo dhexday tiri ukun odaga lagu xareeyo, haddana saas hataa Naciima waa wataa, boqorad waaye. Haye, annagu saasaan laandheero u nahay. Laakiin qof xanuunsan oo jiran oo bakti ah oo dulle ah aa raba inuu nabad cararo oo yidhaha qabiila qabiiltuu ka maamula baasarka dhulcanada weyn walaa annaga fuustada ya.
Aad iyo aad.
Waraade Royal ilaa kuliyadda waa ka tirsantaa adi.
Ha, Waa ka tirsanahaa. Naciima hadda kahor fuusta ii riixda, xataa still waa wataa, waa boqorad waaye.
Fuusta waa la isku riixaa, laakiin wax weyn maaha.
Way kuliyadda.
Waa la isku riixaa. Hadda kahore Hadda kahore ukuma ii cabaysay, haddana waa wataa, waa boqorad Soomaaliyeed waaye.
Dadka waa la kala dhamaadaa.
Laakiin candho xaggoo kala qaada gabadhan? Weligeed wax ma dhihin, wax kuma samayn, asaa iska daba socda. Haye, ay dhala weeye baasar ah. Kusoo dhawaa Ubax Guriga kuliyadda, welcome back.
Welcome back. Askariga isagoo daalan uu soo galay mar kale.
Welcome back Ubax Guriga.
Maya wallahi hadda xaqiiqadii waa la fahmay. Meeshaan TikTok qabiilka lagu orkacsanayo waa dhammaatay. War qofka iska celinaya adi iska celi. Haddaa qol soo jeexanaya soo jeexo, laakiin annaga qabiil iyo digdig ha nooga dhigin. Heer wuxuu gaaray qof oo hadallada inuu noo fasiro, hadallada fasiraya fiir. Andho.
Horta Wax yaraa rabaa Xasano inaa hadlo. Horta Markii Soomaali jokerno gabar walaasheena Soomaali markii la yiraana, horta Hawiye Daarood waa dad isdhalay iyo dad isla dhashay.
Haa, sida.
Qof maanta Hawiyaha oon dhiiggiisa Daarood ku jirin ma jiro. Guryaha waxaa noo jooga ciyaal Daarooda, odayaal Daarood ah, eedaa u nahnay, habaryaraa u nahnay. Meeshaan dadku waa sidoo kale, Daaroodkuna guryahooda saas u joogaan. Qof maanta ilaa wadaa maanta Daarood wax ka sheegi kara iqaad inta cunug i dhegeysanay oon wax u ahay aaba tiradii ka badataba iyo inta gabaroo ama dad ila dhasha qabaan ama ka tirsanba gurigeena. Marka waxa meesha yaala waxay tahay Hawiye iyo Daarood waa far iyo faraanti, waa wiil iyo aftigiis, waa gabar iyo adeerkeed. Dad loo kala sheekeeya maaha. Annagaa isleh, annagaa mataqaana meel ku wada dhimana, dalaan wada leenahay, dhulaan wada leenahay, waa is wada dhalnay. Waxaas wax looga sheekeeya dad lagu kala riixa maaha. Jokerna waa gabar walaasheena, qabiilna kalama nihin. Soomaali waa Soomaali. Waa hadda fiiri Niciimo iyo markii la yiraahdo Farxiyo. Farxiyo hadda fiiri, Daarood ayadaa dhashay, ayaday dhaleen, ayaday la dhasheen, dhexbartankay ka taagantahay. Meel Hawiye wax yarayba Hawiye ka tahay, Hawiyahayba barsantigiisu yaryahay intay tahay. Marka meel loo kala qaybiyo male. Dad saas isku ah miyaa laba qabiil loo kala wadi karaa? Qof cunugaagii hadduu Daarood yahay oo hooyadaa Daarood tahay oo walaalkaa curadka hooyadaa Daarood yahay, ma maanta Hawiye Daarood meel loo kala kaxeeyo uu jiraa? Waa maya. Meeshaan dadku waa mid, waa iswada dhaleen. Hawiye Daarood ma lihin, walaalaa nahnay. Maanta gabar Daaroodan gurigeeda Hawiye joogin ma leh, gabar Hawiyahan gurigeeda Hawiye aan dhalin ma leh. Dhiiggeenoo dhan waa la isku dhaqaa. Iyaan waxaasna loo kala sheekeyn Hawiyaa tahay iyo Daaroodaa tahay iyo waxaas raggaa ku awrkacsada, khaasatan dumarka dhinaceeda inay ka shaqaysaba maba ahanba. Ma fahanteen? Marka dad walaalaha nahay. Nimca soo dhawow. Annagana Nimcana waa Cayr, annaguna Majeerteenaa nahay, waa isdhaafsanaa nolosha. Wax meeshaan marka lagu kala yahay male. Qabiilku meeshaan qabiil ma jiraba, walaalaha lagu wada yahay.
Balanteennana waa inaan candho aasno. Kuliyadda warkeeda waa cad yahay.
Royal.
Taas.
Absolutely, waa kugu raaxsana anigu.
Ha.
That's true.
Waa la aasaya candho.
Waynu aasaynaa Basra Buufsan.
Ha.
Dee mayna hayn.
Waa aasaynaa Basra Buufsan waa aasaynaa iyo wixii la socdaba. Midda kale fiiri, Basra dadka muxuu ka dhaadhiciya mataqaanaa? Heblaayo iyo hebel qolkan xaa qolku dhex jira. Annaga moqolaa waqti u haynaa, subaxii lixdan shantan shaqo aadnaa aan xariifsanaa, caawa kalaan fursad leenaa oo aan dadka u sheekeynaa. Lixda beri oo kale waa xariifsanaa, moqolaan waqti u haynaa. Dadka habeenka 8 saac habeen qolalka iska saaran oo camal la'aanta maana waxyaabahaasoo dadka uga sheekeeya oo qiyaaliga ah. 8 saac oo habeenimo qof leef saaran, subaxa ilmihiisa wax uma galo, naftiisa wax uma galo. Dad iyo adduunyo iyo qabiil iska badaaba. 8 saac habeenimo hooyada qol saaran cunugeeda waxay u gashaa? Sababtoo cunuga lixdii soo kaca, quraacu kaa rabaa, iskuul inaa geyso kaa rabaa, waxay u gashaa? Waxa qolalka u saaran arkaysiin dad oo mataqaanaa nolosha ka dhacay oo doqomo ah oo marxuumiin ah oo aan nolol lahayn weye. Qofka caawa kale iska baashaalo, beri waa Axad, waa iska jiifnaa. Laakiin qof maalin Isniin ah iyo Talaado iyo Arbaco qol 8 saac habeennimo saaran, aabba Daahira oo ku haya, waa qof aan adduunye iyo caqli iyo nolol lahayn weye. Marka Basro iyo doqomada la socda waa la aasayaa oo qabiilka beenta dadku uga sheekeeyey. Annagu haddaan horta beesha cayrnahay, bannaanka ka istaagna beentii Basro. Maanta ma jiro qof cayr ah oo beenta Basra Buufsan ay wado ka shaqay karaa, ma jiro. Reer Xaaji Salaamaan kadaalika, xataa Sacad kadaalika. Afar qof oo marxuumiin ah oo boqol boqol u diro aad daba socoto maahane, ma jirto maanta cid taageersan.
Royalow, Idhegeyso, Basra Buufsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood iminka haddaanu nahay annaka annaguna jecel yahay.
Ha. Daarood yaa ka taaday?
Dhulbahantaan ahay anigu.
Dhulbaantaha aad u jecel yahay, aad u jecel yahay. Ku soco karbaash maanta.
Marka annaga wuu noo leefleefaa, ma garatay? Hawiye haddii la yidhaahdana, reerkan la yidhaahdo Ceyrka iyo Saleebaanka dunida ugu neceb yahay. Anu waan arkay ninka ilka bolol waa qadhmuun uraya.
Maya, maa gabar siisaan maalmaha Dhulbaanta u tubraacaye? Maa gabar siisaan ninka xoogaa ayaataana waa laga tegay si kale waaye.
Walaal, ha noo gafin. Ah, qas calayk macandho, qas calayk. Ilaah waanan gabadh siisan kaas.
Wallahi dadkan maaragtay la yaab.
Isagii baaba dunida ku uraya, maxaanu dad siisanaa qadhmuunka uraya.
Hadda anigu waxaan la yaabanahay kuwii uu soo tababaray Ee uu qolkiisa ku haayay ee uu soo bahdilay markii uu ka dhamaystay qasabka, markii dheecaanka laga dhamaysto waa la bahdilaa, mogtahay. Daarood baa la leefayaa. Warniyo qolkiisa waxa saaran Daarood maaha miya? Cirka may ka soo dhaceen? Caqligan keliya oo asaga keliya Daarood kula saaxiibayo oo annaga aan kula dagaalamayn yaa noo sheegi karo? Midgaan midgaan dhalay oo shaani hadda meeshaan fadhiyo.
Xasan Jeesow.
War waa waa buuha buuha.
Bal fiiri, Ilaahay kugu dhaari.
Daarood wuu jecel yahay, wallaahi wuu jecel yahay. Waxa uu bahdilayo uu yasayo waa Hawiyaha, believe me.
Xasan Jeesow. Habeen maxaa dhacday? Habeen maxaa dhacday?
Annaga gacanta midigtuu raashinka nagu siiyaa.
Hal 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 hal. Haye.
Bidixdana idinku siiyaa, wallaahi.
Kala hela, kala hela.
Cando.
Haye, si toos.
Xasan Jeesow, habeen maxaa dhacday mataqaanaa? Daahir Diiniyaan waxaan isku qabsana meeg qolka Cabdullahi Yaraan saarneen. Marka Cabdullahi Yar ay labadii.